Kulankani qada sharafta ayaa waxaa loo sameeyey Cali Cabdi Aadan oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska, waxaana kasoo qayb galay qada sharaftaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, kuwaas oo ka waramay qada sharaftaasi iyo weliba sababaha ay ugu sameeyeen.
Dhammaanba dadkiina qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan ee madashan maanta lagu casuumay Cali Cabdi Aadan oo ay casuumeen, maxay ahayd, odayaasha guurtida uu hogaaminayo, maxay ahayd, Sheekh Cabdiraxmaan oo aanu isku kalaas ahayn, inkastuu iga yaro weynaa. Muxuu ahaa, aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta inaannu soo dhoweyno.
Maanta waxaan u fadhinaa munaasabad qada sharaf uu golaha guurtida u fidiyey, maxaan ku rahdaye, Sir Cali Cabdi Aadan oo ah nin howlo badan oo wadannimoa ka qabta, maxaan ku rahdaa, oo Somaliland uga qabta, maxaan ku rahdaa, dhulka Ingiriiska. Marka annagoo ku qiimeynaynaa shaqooyinkiisa wadannimada ah iyo shaqooyinka khayriga ah ee uu qabto, maxaan ku rahday, communityga Somaliland ee halkaa jooga, waxaanu abaal uga dhignay, anagu bilo siin kari mayno, biloodadii habe ma hayne, ya inaanu qada sharaftan u samayno. Ya Ilahina waxaan uga baryaynaa inuu intaa iyo in ka badan inoo qabto, ya oo uu gaadho, annaguna aanu gaadhno heerkii aanu biladii dahabka ya siin lahayn. Waxaa isna halkan ka tegey Xildhibaan Indho Indho oo ah ninka golaha ugu firfircoon.
Aad iyo aad anigu waan ku faraxsanahay maanta casuumadan loo sameeyey maanta. Waan mahadsantahin, Wasiir Mahdi, thank you very much. Cabdiraxmaan Sheekh, I appreciate waxaad ii noo qabatay. La taliya, thank you. Friends, family, Indindo, who's not with us at the moment. I want to thank everyone who's welcomed me to Somaliland, welcomed me on this visit that I've been on with the Welsh Government. It's been an exciting time, a short time that I've been here. But alhamdulillah, I managed to achieve a lot in that short time. I met lots of ministries, I met lots of non-governmental organizations who are ready to take part in the ILO program presented by the Welsh Government, which we managed to include Somaliland, which is a very important opportunity for the